Kelmadda qeybteeda dambe insha Allahu tacaala waxaynu siin doonaa, haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idmo, sheekheenna Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf oo kelmadda inoo dhammaystira haddii Rabbi tabaaraka wa tacaala idmo. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Sheekha waynu mahad celinaynaa, jazaahu Allahu khayra. Sheekh Maxamed aad iyo aad buu mowduucan inooga dhergiyey, si fiican buu usoo daadaheeyey. Amniga maxaa tahay buu ka hadlay. Amniga inuu shay nicmo yahay oo gallad weyn Ilaahay bixiye ay tahay, adilada Qur'aanka iyo axaadiista oo muhiimada mowduuca usuleeyay buu ka hadlay. Haddii amni la waayo maxaa imanaya? In la waayaya nicamta iyo khayrka la haysto ayuu ka hadlay. Tiirarka uu ku taagan yahay amnigu oo la'aantii amni aan la helayna waa ku soo gebagabeeyey. Aad iyo aad buu mowduucu u fiican yahay. Kaga tuman maayo, waxaan ka hadlaa waa adkayn hadalkaa uu soo jeediye aan adkeeyo. Waxay yidhaahdeen wabididdihaa tatamayazu alashyaa'u, ashyaada ka soo horjeedkeeda ayaa lagu gartaa. Oo haddii raaxada iyo barwaaqada ciddii weyde baa garanaysa, colaad iyo dhibaato dadkii soo marayba waxay fahmayaan amnigu qiimaha uu leeyahay. Caafimaadka waxaa qiimihii u qiimaysan oo garan karaya qofka xanuunsaday ee muddo dheer furaashka laasimay baa caafimaad oo maxaa tartaa garanaya. Waxa weeyaan rasuulkeenni Maxamed ah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bil kasta oo dhalata wuxuu odhan jiray: Allahu akbar, allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Ilaah waxaad nooga dhigtaa bishaa mid noola dhalata nabadgelyo iyo iimaan buu ku ducayn jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa qiimaha uu qiimaynaya rasuulku nabadgelyada, amniga iyo iimaanka. Waxaa muhim ayaynu dareenno qof kastoo muslim ah ee amnigaagu wuxuu ka bilaabanayaa naftaada inaad shaydaan ka xorayso oo horta adigu Rabbiga aad caabuddo oo aad damiirkaaga, iimaankaaga iyo ictiqaadkaaga u tooso. Haddii adiga qudhaada, bal cadowga bani aadamka intaynaan ka hadlin, cadow kaloo shaydaan uu ku wato oo ictiqaadkaagu aanu fiicnayn oo rumaynta diinta Ilaahay aad rumaysantahay iyo diinta ku dhaqankeedu aanu fiicnayn, waxaa weeye amni ma haysatid ogow, waana meeshay wax ka bilaabanayaan. Amnigu, amni marka la helo ayaa khayr oo dhan la helayaa, saa maqlayseen. Soomaalidu waxay tiri nabadgelya ayaa waxay leedahay naas la nuugo, naas la nuugo nabadgelyaa leh bay tiraa Soomaalida. Macnaha waxa weeyaan marka nabadgelyo la haysto, waa sida hadda la sheegayo ood maqlayseen, risiqa iyo arsaaqadii baad si fiican u cunaysaa, loo cunayaa, meel kastaa furan oo ganacsigii baa shaqaynaya, khayrkii iyo arsaaqdii meel kasta ka imanaysa, waddooyinkii baa furan, cilmigii baa masaajidda laga akhriyayaa, dadkii baa khayrka isu sheegaya, kalgacalo iyo isjacayl baa ummaddii dhex yaalla marka nabadgelya ay sugan tahay. Waxaa muuqata innaga mawduucan si gaara buu inoo taabanayaa. Waxay la tahay Sheekh Diirin habeenkii dhoweyd waa idinka maqnaa, waa lai sheegay inuu hadlay oo yidhi fariimahanse waxaa ka mid ah xagga bariga waxaa ka socda dhibaatooyin badan, bal dadka fariinaha la gaadhsiiyey inay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo ay joojiyaan xabadda iyo dagaalka socda. Innagu si gaara baa mawduucan inoo taabanayaa, inaynu hoos u dhaadhacnaa waa muhim. Oo haddaynu caawa masaajidkii Laasacaanood fadhino, dad fara badan masaajidka ay joogaan, innagana waxaa inagu dhexdeenna yaalla iyo magaalooyinkeenna iyo hareeraheenna iyo dhexdeenna waxaynagu maqan ognahay. Culimaduna soo gurmatay oo bari iyo galbeed laynooga yimi oo layna doonaya in laynoo sheego khayrka. War maxaynu kaga jawaabaynaa mawaadiicdan fiican ee weli qaar dhiman yihiin, qaarna la soo galay, amniguna uu kow ka yahay? Maxaynu ballan qaadnaa caawa oo dadka aynu usii dhiibnaanaana waa ka jawaabaynaa duruustaad jeediseen iyo waxaad noo sheegteen? Ma idinla tahay inaad tidhahdaan caawa wixii ka dambeeya dagaal waddankan waa ka ilaalina, dagaal dhici maayo?
Wixiina dhex maray horena waa ka heshiinaynaa, waana ku dhaqaaqaynaa dhammaanteen. Arrintaa caawa ma ballan qaadaysaa mise waa mada? Fartaa lay tahay, diyaar ma tihi inaad tidhaahdaan waanu ka baxnay dagaal, waxaanu doonaynaa nabad ka shaqayna wax hadda laga bilaabo? Arrintaa ma tidhahdeen? Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayrkayna waafajiyo, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha qabaa'ilka iyo reeraha meelaha dhex yaallana alla dhibaatada haynaga qaboojiyo, quluubtooda burcad Allah isu mariyo, kuwii diinta ku dhaqmee ka run sheega Allah inaga dhigo. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma.